Yimaada magaalada Berbera ayay waxay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera saaka ay heegan geliyeen dhammaan shaqaalaha weynaha dowladda hoose degmada Berbera sida ay uga soo samata bixin lahaayeen shaqaalahaasi ciddii wax ku noqota roobabkaasi. Waxayna mas-uuliyiintaasi bilaabeen in shaqaaluhu ay ku wareegaan gaadiid ay doonayaan inay ku soo daadgureeyaan dadka ku nool guryaha roobabka ku waxyeeloowe ee magaalada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa heeganka la geliyey shaqaalaha ka warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo xildhibaan Cabdirashiid Aw Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Runtii maanta waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha kariimka ah. Guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, roob saaka 5-tii bilowday ilaa hadda inayna haya dhammaan daafaha magaaladana. Maxay tahay, roob fiican baa hayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay baan u mahadnaqaynaa barwaaqada oo barwaaqadii sanadka hore inoogu xidhiidhiyey. Ilaahay baa mahadleh. Marlabaadka waxaa soo galay biyo badan magaalada sidaa la socotaan. Magaalada Berberana waxay ku taallaa afaafka dooxyo fara badan runtii, waxaana daadku soo maray dhulal badan oo aanu 40 sano iyo 30 sano toona soo marin. Maamulka dowladda hoose isku duuban runtii iyo ciidanka dabdamiska qaranka qaybta ka joogta magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo iyaguna runtii gacan weyn geysta baan u mahadnaqaynaa. Shaqaalahaasi saaka 5-tii iyo barkii ilaa iminka waxay gacanta ku hayaan sidii ay magaalada biyaha uga saaran lahaayeen. Daranijada si fiican bay u shaqaynayaan. Dhowr xaafadood oo magaalada ka mida biyuhu way soo galeen, laakiin cida wax yeelan ma jirto. Laba guri bay si ba'an biyo u galeen, labadii gurina dowladda hoose ayaa ka saartay. Shaqaduna way socotaa, waxaa isdhex socda shaqadii iyo roobkii baa isdhex socda, alxamdulilah.
Xaalad dheeraada ayay leedahay oo biyuhu waa magaalo bada oo aanay biyuhu dhulka gelin. Roobka yaree da'a ama intaa inkastuu maanta badnaaba oo biyo badan fadhiyaan, dhibteeda in dadku ka diyaargaroobaan. Dowladda hoose waxa weeye culays fara badan baa runtii ay saartaa oo hawshaa laga qabtaa oo aanu ku haynaa arrintaasna. Dadkuna inay dhinacooda iskana ilaaliyaan meelihii biyuhu soo geli jireen, sida xulunka oo kale iyo meelaha la midka ah.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Marka labaad, anigu maanta waxaan mahad celinayaa dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose, gaar ahaan agaasimayaasha iyo madax qeybeedada iyo dhammaan howlwadeennada iyo qaybta debdemiska ah ee degmada oo iminka heer qaran u joogaan oo ay sii wadaan, insha Allahu kuwooduna ay iman doonaan. Waxaan ugu mahad celinayaa shaqada aan ix iyo axtoona lahayn habeen maalin ay hayaan. Inta badanna bini aadamku nimcadu haya ma yaqaano, laakiin annagu waxaanu nahay shaqaale u shaqeeya bulshadiisa. Shaqaalaha dowladda hoosena waa shaqaale u adeega bulshadooda. Waxaanu ka sii wadaynaa halkii hore adeegaanu qaban jirnay. Shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera waxa ay ku dadaalaan iska daa biyo fadhiista magaalada inay ka saaraan, inay marka dambena ay gacanta mariyaan. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada. Qof walbana waxaad aamintaa oo aad qalbigaaga u sheegtaa hawsha aad hayso inaad Ilaahay subxana watacaala ajar kaga heliso. Bini aadamna ammaan kagama rabno, cidnagu ammaantana uma baahnin.
Guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa waxay go'aamo ka soo saareen shirkii sideedaad oo lagaga arrinsanayo sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi coronavirus. Waxaana go'aamadii ka soo baxay shirkaasi akhriyey wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaasi, Cumar Cali Cabdilaahi.
Guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen xogaha iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xanuunka safmarka ee coronavirus ee haleelo dunida, isla markaana ay darseen howlaha loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka, waxa ay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Kow, ugu horeyn waxaa bulshada Somaliland lagu adkeynayaa inay ka taxadaraan halista xanuunka coronavirus, ayna raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka ee bahda caafimaadku la wadaagayso bulshada. Labo, guddidu markay qiimeysay xaaladda rakaabka ka soo degaya madaarka Cigaal International Airport, waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo gelaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 casho ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu karantiimeynayo, muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad, iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14-ka cisho ah ee la haynayo. Saddex, waxaa la xidhay dhammaan xadka dhulka ee Somaliland ay la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaada Oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, marka laga bilaabo 6da maqribnimo. Waxa keliya oo ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabka kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waxaa la xidhay, qodobka afraad, waxaa la xidhay dhammaan marsooyinka badda ee Somaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah, laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, 6da maqribnimo marka la gaadho. Shan, mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda, iyaga oo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa. Arrintani ma saameyneyso wasaaradaha iyo hay'adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan. Hay'adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah: 1, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka; 2, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda; 3, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; 4, shaqaalaha madaarka Cigaal International Airport; 5, shaqaalaha dekedda Berbera; 6, shaqaalaha waddada Ceerigaabo Burco; 7, shaqaalaha bangiyada Somaliland; 8, shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Qodobka u dambeeya lixaad, hay'adaha dowladda ee u xilsaaran fulinta go'aanada loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka COVID-19 ee guddigu soo saartay waxaa lagu wargelinayaa inay cid kasta oo ka dhaga adeegta hirgelinta go'aanadan ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa kamaayir ahaan sheegay inay fulin doonaan qorshayaasha ay soo saareen guddiga kahortagga caabuqa coronavirus. Maayirku sidoo kale waxa uu sheegay inay degmo degmo u fulin doonaan sida ay uga hortegi lahaayeen caabuqa coronavirus. Dhanka kale, maayirku waxa uu fariin u diray taliyayaasha ciidanka, waxaana uu sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan goobaha la isugu yimaado sida ay uga hortegi lahaayeen.
Guddigii qaran ee madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga caabuqa coronaviruska, waxaan halkan shacbiga caasimadda uga soo jeedinayaa qodobadii muhiimka ahaa ay ka hadleen fulintoodii inaanu fulino, oo ah markaynu ka hadalno, sidaa og tihiin, koono kasta waa inaga taagan yihiin. Waa run, shacbigeennu waxay ku doodayaan inamuu soo gaadhin, inamuu soo gaadhin. Ta waxa ka horeysa Jabuuti wuu joogaa, Itoobiya wuu joogaa, Soomaaliyana wuu joogaa. Marka saddexdii dal aynu xuduudda la lahaynba wuu joogaa. Ilaahay inagoo badbaadada ka dalbayna, haddana waxaynu u baahannahay inaynu ummad ahaan ka diyaargarowno. Sida aad la socotaan, qarankeenu waa qaran curdina oo aan la aqoonsan. Waxa weeyi ka hortag inaynu samayno mooyaane daaweyntiisa Maraykan baad arkaysaan siduu uga cabaadayo, Jarmal iyo waddamadii waaweynaaye adduunka oo qaarkood u laayihiin shaqaalahoogii muxuu ahaa dharkii ay xidhanayeen. Run ahaantii, si aynaan duruuftaa u gaadhin, iyadoo caasimadana ay ku nool yihiin in ku dhow kala badh dadka Somaliland, waxay tahay in ka hortag la sameeyo. Ka hortaggaa haddii cilaanka laysku maqli waayena, waxay noqonaysaa in qofka ixtiraamkii uu lahaa laga kaxeeyo. Run ahaantii, qodobadii ay soo jeediyeen waxaa loo fulin doonaa degmo degmo, degmo walba taliyaheeda saldhigga, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha nabadgelyada. Intaas waxay samayn doonaan inay sameeyaan iyagoo adeegsanaya ciidanka bileyska iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose iyo guddiyada nabadgelyadaba, in go'aamadii ay soo jeediyeen guddiga qaran ee ahaa inaan laysugu iman mafruushiyada jaadka iyo kolayada jaadka. Waxaanu aragnaa iminka kolayada jaadka makhaayado oo la wada daba fadhiyo oo halkaa la wada fadhiyo.
In qof kasta oo halkaa fadhiya, amba mafrish aqal ha ahaato amba ku bannaan ku yaala ha ahaatee, in ciidanka bilayska, guddoomiyaha degmada, nabadgelyada iyagoo wada socda inta fadhidana lasoo xidho, kolaygana la ganaaxo, qof kalena la xidho. Makhaayadaha shaaha waxaa iskuulladii oo ka muhiimsan loo fasaxay inaan dadku isu iman. Makhaayad shaah oo dhani sidaa guddidu soo jeedisay in la xidho weeye. Qofku inuu hudheel weyn oo wax ka cunayo soo galo, uu ka cuno, uu ka baxo, cunto uu soo galo, uu ka baxo, waxa weeyaan waa shayada fasaxa, laakiinse makhaayad shaah oo laysugu imanayaa ma jirto. Waxaanu joojinay isu imaatinkii guddiga nabadgelyada ee caasimadda, laakiinse waxaanu samaynaynaa tii gobolka oo guddoomiyaha gobolka, barasaabku gobolka Maroodijeex hogaaminayo, labada taliya qeybeed iyo maayarka, taasoo noqon doonta guddi kooban oo degmooyinka ka shaqaynaya u gudbisa awaamirta iyo howlaha socda. Waxaan leeyahay dadweynaha waxaa u muhiima in la ismaqlo oo laga tanaasulo. Waxa weeye halka kiisee dhacaa wuxuu gaarsiin karaa 3500 oo kiis buu gaarsiin karaa. Marka waxa weeye inaan ka hortagno, si adag looga hortago. Qofka bini aadmigii sharaf iyo karaamuu leeyahay. Sharaftiisa iyo karaamadiisu waxay ku eeg tahay xayndaabkiisa. Haddiise ay timaado inay ka gudbayso xayndaabkii oo ay gaadhsiinayso dadweynihii kale, waxa weeye karaamada waa laga.